Wacan wanaagsan idilahaantiinba meel walbood joogtaan iyo si walba isarag maqalkeena idiin soo gaadhay. Waa habeennimo Axada, taariikhduna ay soo gelayso 2da bisha May 2022da. Qodobada aad warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a kulanka guddoomiyaha golaha shacabka uu la qaatay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo waxyaabihii halkaasi ay iskula imaadeen, iyadoo ay jirto qabanqaabada doorashada iyo sidoo kaleeto xildhibaano badan oo iyaguna dhiibanayo codsigooda ay ugu tartamayaan xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya. Waxaa iyadana isa soo tarayso baaqyada iyo sidoo kaleeto cabashada ay soo gudbinayaan musharaxiinta ayagu rabo inay u tartamaan xilka madaxweynaha federaalk ee Soomaaliya. Waxaana jirto caqabado ayagana hor leh oo la soo darsayo dadka u tartamayo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Caqabadahaasi iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay yihiin halkan ayaa inagula wadaagi doona. Waxaa iyadana jirto baaqiyo ka imaanayo laamaha ammaanka, gaar ahaan booliska Soomaaliyeed. Taliyaha booliska federaalka Soomaaliya ayaa isagana sheegay in ay jiraan digniino uu la wadaagayo bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo laga baqdeen qabo in ay munaasabadda ciida ay kusoo dhex dhuuntaan kooxaha argagixisada ee ka dagaalamo dalka Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxaan halkan inagula wadaagi doonaa isku dhacyadii u dhexeeyey Axmed Karaash iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Bal haddii ay markaadii koowaad ee halkan aad soo booqato ay tahay, channelka subscribe noo saar. Haddii aad nala sii joogtayna, sii share garee oo gaarsii asxaabtaada kaleto. Daawadayaal, warkeena ku maqlayseenba, gudoomiyaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, waa gudoomiyaha golaha aqalka hoose iyo kan sare, ayaa kulan xasaasiya maanta yeeshay, iyadoo loo madlan yahay sidii loo jaangoyn lahaa ama waqtigii loo jaangoyn lahaa doorashada dalka ka dhici doonta, waa doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaa imaanaysa xilli madaxda u tartamaysa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay haatan rabaan ama ay dhiibanayaan codsigooda ku aadan xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waa madaxweynehe. Arrintan ayaa isa soo tarayso maalmihii ugu dambeysayba. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, isagoo kulan halkaasi la qaatay. Kulankani ayaa dadka qaar waxa ay u fasirteen qaabab kala duwan, ayagoo gudoomiyaha marka horeba lagu xamanayey in maadaama uu ka tirsan yahay xisbiga Himilo Qaran, haddana xilligii lasoo dooranayay ay xildhibaano aad u tiro badan oo nabad iyo nolola ay codkooda siisteen. Haatan arrintaasi ayaana dad badan shiku ku dhalisay qaabkii ay ku kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo Sheekh Aadan Madoobe. Ayaa waxaa loo ekeysiiyey in arrintani ay dhici karto in Sheekh Aadan Madoobe ay wateen nabadii nolol. Dadka qaar ayaa saa u aaminsan. Waxaana arrintani ka falceliyey dad aad u tiro badan oo iyagu sheegay in gudoomiyaha golaha aqalka golaha gudoomiyaha golaha shacabka ayba waajib ku tahay dastuuri ah in uu booqdo madaxweynaha uuna la kulmo, islamarkaana uu waxqabadka uu qaban doono iyo wax kasta oo haatan shaqadiisa ku aadan uu oga warbixiyo. Waaba mid dastuuri ayaa laleeyahay. Arrintan dadka qaar waxa ay sheegeen inaysan waxaaba ahayn oo ay tahay in guddoomiyaha ayba hore isku ogaayeen tiimka nabadii nolol, islamarkaana haata ay rabaan qaabkii lagu wajihi lahaa doorashada madaxweynaha oo lagu xaqlinayo ama laga yaabayo in uu helo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin arrintani dadka qaarna waxa ay leeyihiin gebi ahaanba suurtagal maaha oo nabadii nolol waan ogeyn sidii ay ugu guuldaraysteen doorashadii ka socotay guddoonka golaha shacabka iyo guddoonka golaha aqalka sare iyo sidoo kale ku-xigeenadiisaba, inan gebi ahaanba nabadii nolol aynu waxba ka helin. Taasi ayaana caddaan u ah in gebi ahaanba nabadiyo nolol aysan ku soo laaban karin arrintani. Haddaba kulankan waxa uu ku salaysnaa isbarasho iyo sidoo kaleeto kala waxaa jirto xildhibaano lagu kala aragti duwan yahay oo laga soo doorto magaalada Ceelwaaq iyo sidoo kale Garbaharey, oo iyagana guddoonku uu sheegay xilligii xilka uu la wareegayey in wixii asaga ka horreeyey uusan shuqul ku lahayn, laakiin ay ka hadli doonaan xildhibaanada haatan la dhaariyey, haatan doortay guddoonka baarlamaanka, kala fadhigoodan haatan xigo markii ciidda laga baxo ay ka wada hadli doonaan sidii laga yeelaa xildhibaanadan, ama magacan baa loo taagi doonaa mise qaab kaleeto ayaa lagu xalin doonaa. Gebi ahaanba arrintaasi guddoomiyuhu dhinac ayuu iskaga dhigay, wuxuuna.
Dhex dhigay xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kulankani oo saacado qaatay ayay labadani mas-uul ku kulmeen halkaasi, waxaana ay sheegeen in ay gebi ahaanba isla afkarteen sidii loo howlgeli lahaa ama loo gudageli lahaa doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Arrintani ayaana haatan ah midda kelita ee laga sugayo dalka Soomaaliya in ay gebi ahaanba dedejiyaan. Beesha caalamka baaqyo kala duwan iyo sidoo kale warbixino iyo war-saxaafadeedyo ayay ka soo saareen oo ku saabsan doorashadii dhacday, iyagoo dhanka kalena ugu hambeliyeeyey xildhibaanada lasoo doortay qaabkii wanaagsanaa ee u doorteen guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kale guddoonka golaha aqalka sare. Arrintaasina hambalyo badan iyo bogaadin ayay kala kulmeen xildhibaanadu oy ku mudan yihiin arrinta doorashada sawda. Sidoo kaleeto laamaha ammaanka ee dalka Soomaaliya ayagana aad ayaa loogu hambaliyey qaabkii wanaagsanaa ee loo qabtay doorashada iyo sidoo kaleeto sidii ay amnigeeda u sugayeen, ayadana aad baa loogu hambaliyey. Waxaa sidoo kale laga codsaday in ay dedejiyaan guddoonka golaha shacabka soo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Arrintaasi ayaana keentay inay haatan kulmaan labadani mas-uul oy ka wada hadlaan qaabkii lagu qaban lahaa doorashada iyo sidoo kaleeto xilligii ay soo saari lahaayeen go'aanka ay ka midaysan yihiin ee lagu qabanayo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Gebi ahaanba wadanku waxa uu ku jiraa haatan munaasabadii ciidda oo loo dabaaldegayo, iyadoo la isku soo laaban doono markii ay dhammaato ciidda kadib. Gebi ahaanba waxaa bilaaban doono qaabkii lagu gudageli lahaa doorashada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, tan madaxweynaha. Arrintaasi ayaana haatan ka aloosan oo ka jirto magaalada Muqdisho oo la ciirciirayaan hoteeladu dadka ayagu u tartamaya xilka iyo sidoo kale kuwa codkooda laga rababa. Gebi ahaanba hoteelada ayay la ciirciirayaan oo ay haatan ku sugan yihiin, ayagoo xildhibaanadii dhammaanba lasoo doortay 300 iyo jajabka ahaa ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho oo wax gebi ahaanba ka baxay aysan jirin. Waxaa sidoo kaleeto maanta shahaadada xildhibaannimo la guddoonsiiyey madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo asagu u taagan xilka madaxweynenimada. Haatan waxa uu noqday xildhibaan ka mid a golaha shacabka. Arrintaasi ayaana haatan midda ay dad badani iska weydiinayaan: madaxweyne hore see ku noqday xildhibaan? Madaxweynuhu waxa uu ahaa kumeelgaadh. Mar hadduu kumeelgaadh ahaana ma laho yacni matalaad rasmi ah oo yacni uu ku noqon karo xildhibaan. Hadda Xasan Sheekh Axmed waa xildhibaan buuxo, wuxuuna ku helay maadaama uu ahaa madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ka tirsanaa, waa xildhibaan, laakiin golaha shacabka ma dhex fadhiisanayo, hadduu rabana wuu imaan karaa. Marka maadaama saa uunan ahayn xildhibaan, inuu noqdo wax weyn oo ka taagan ama ka hortaagan ma jiro. Isagoo xildhibaan ayuunan u tartami karaa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Guud ahaanba arrintaasi ayaana haatan hadalhaynteeda ugu badan ka jirto magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Karaash ayaa haatan xaaladoodu ay ka sii daraysaa, iyadoo ay jirto haddanana madaxweyne ku-xigeenkii ahna kusimaha madaxweynaha Puntland uu haatan bilaabay dhaqdhaqaaqyo iyo ololo isaga uu gooniya, kuwaasi oo xilalla uu ku magacaabayo, kuwana uu kaga qaadayo dadkii xilalkaasi haya. Arrintani Siciid Cabdulaahi Deni waa uu ka xinaaqay, waxaana cirka isku sii shareeray yacni carada ka dhalatay arrintaasi, iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni gebi ahaanba uu arrintaasi qaadacay kuna amray wasaaradihii, sidoo kaleeto agaasimayaashii iyo xubin walba oo xilka ka haysay Puntland inay sidiisi u hayso inta asaga xilka uu ka wareejinayo ama uu kusoo laabanayo. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu taagan yahay xilka madaxweynaha Puntland ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Arrintaasi ayaana haatan uu ku howlan yahay ololadeeda, mana hayo haatan waqti uu ku tago Puntland oo arrimaha halkaasi ka aloosan uu ku xaliyo, isagoo u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Gebi ahaanba daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya war waxaan daliya dibadba ka intaan warkan warka xiga ku kulmi doono. Waxay naga tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.